Adoon tabar hayn, talana aan hayn, oo tallaab gabay kolka tooyoy, niman turuqyale oo tafaafulan oo aan kuu turin ku taxaabtaan ee lagula tago tashan weynae waa lagu talintooyo, tashan weynae waa lagu talintooyo.
Kulanti wanaagsan kheerta hawada naga dhagaysanaysa, waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij taxanaah oo magaciisu yahay Yaa Fikire Federaalka Soomaaliya, kaasi oo aan si weyn ugu faaqidi doono sida uu ku soo ifbaxay federaalka Soomaaliya ay qaadatay. Waxaan falanqayn iyo dabagal ku samayn doonaa in Soomaalidu ay iskoodu doorteen nidaamka federaalka ah oo uu yahay mid ku yimid fikrad ay Soomaali leedahay iyo inuu yahay sandulle Soomaalida lagu qasbay inay qaataan. Waxaan si gaar ah u eegi doonaa warbixin ay diyaariyeen khuburo ka tirsan Iskuulka Dhaqaalaha iyo Culumta Siyaasadda ee magaalada London, maalgelintiisana uu lahaa Midowda Yurub oo kaashanaya xafiiskii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ujeedkuna uu ahaa sidii Soomaaliya loogu dhisi lahaa dowlad aan ahayn dowlad dhexe. Warbixintan waxaa la diyaariyey 4 sano uun kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo ku beegnayd sannaddii 1995-tii. Khuburo badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka warbixintan inay tahay saldhigga koowaad ee nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadatay. Waxaa lagu soo bandhigay afar nidaam oo loo kala dooray Soomaalida inay dowladnimadooda ku dhistaan, waxaana xusid mudan in afartaas nidaam intooda badan aysan ahayn nidaam dowlad dhexe ay dalka maamulayso. Khuburada ka tirsan Iskuulka Dhaqaalaha iyo Culumta Siyaasadda ee magaalada London waxaa diyaarinta warbixintan kala shaqeeyey guddigii isku xirka gargaarka Soomaaliya ee dalka ka shaqaynayay sannaddii 1995-tii iyo muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed. Sanaddu markii ay ahayd 1884-tii ilaa 85-tii, shir ka dhacay magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka ayaa waxaa qaaradda Afrika ku qaybsaday wadamo badan oo reer Yuruba oo ay ka mid yihiin wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Bortuqiiska, Talyaaniga iyo Beljimka. Soomaaliya waxay ka mid ahayd wadamada qaaradda Afrika ku yaalla ee ay qaybsadeen ama lagu qaybsaday shirkii Baarliin, waxaana kala qaybsaday saddexdii waddan ee gumaystihii xilligaasi ugu tunka weynaa oo kala ahaa Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga. Saddexdaas waddan ayaa Soomaaliya u kala qaybsaday saddex qaybood oo kala ah French Somaliland, British Somaliland iyo Italian Somaliland. Ingiriisku mar uu gacanta ku wada dhigay dhulka Soomaalida marka laga reebo qaybtii uu Faransiisku gumaysanayay ee Jabuuti, ayaa waxa uu dowladaha dariska ah ee Kenya iyo Itoobiya ku kala daray qaybo Soomaaliya ka mid ahaa, waa kuwa hadda loo yaqaano NFD oo Kenya ay maamusho iyo Hawd ama Ogaadeeniya oo dowladda Itoobiya ay maamusho. Qoraalka ama warbixinta ay diyaariyeen khubarada reer galbeedku, Midowda Yurubna uu maalgeliyey, waxaa la rumaysan yahay in loogu talagalay in lagu jeexo laguna calaamadiyo shaxdii mar kale Soomaaliya lagu kala qaybin lahaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay sababta ka dambaysa diyaarinta warbixintan? Waxaan su-aashaas hordhigay Cabdiraxmaan Rooble Ulayare oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida, taxliilina ku sameeyey warbixinta ay diyaariyeen khubarada reer galbeedku, waxauna ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbixintan diyaarinteeda waa qorshe ay reer Yurub ama Midowda Yurub ay dejiyeen markii Soomaaliya dagaalku uu ka dhacay, oo dagaalkii sokay Soomaaliya ka bilowday 1991-dii xooggiisa. Markaa oo Soomaaliya dowladdii dhexe ay burburtay, ayaa reer galbeedka ama qoladan la yidhaahdo Midooda reer Yurub oo arrimaha Soomaaliya faraha weligood kula jiray waxa ay bilaabeen in ay sameeyaan, ay raadiyaan dhinacooda sidii Soomaaliya arrinteeda xal looga gaari lahaa. Taas ayaa keentay 1991-kii laga soo bilaabo ilaa iyo markaan warbixinta soo baxayso. Waxaana arrintaas ay sababteedu ahaa markii dagaaladii la diriray oo dadkii Soomaalidu kala guureen oo dagaalka xumaa Soomaaliya ka jiray oo adduunyadii oo dhan u gurmatay. Marka ayay abuurantay fikradda ah, war dadkaani sidee maaragtay aan u galnaa maadaama ay dagaalamayaan. Macnaha dhinaca reer galbeedka ayaa fikradaasu ka bilaabatay in ay Soomaaliya u raadiyaan xal ay ayaga u arkaan in Soomaaliya lagu xallin karo. Qoraalka iyo warbixinta diyaarinteedana taas ayaa keentay, waxaana lagu baxshay lacaga aad u fara badan, waxaana la diyaarinayay muddo dhowr sano ah, waxaana lala tashanayay.
Ay qolooyinka warbixinta diyaariyey ay la tashanayeen oo ay mar walba la tashi maahine ay baarbaarayeen qabaa'ilada Soomaalida gooni gooni. Waadna taqaanaa Soomaalida markaasi qof walba waxaa haysay caatifad iyo dagaalkii iyo qolo la dilay iyo qolo wax dishayba, waa la ummaddu aad iyo aad ayay u kacsanayd. Taas ayay ka faa'iidaysteen, marka meesha ayayna marka warbixinta ka diyaariyeen, taasoo ah maaragtay mid aad iyo aad u qaldan.
Waa maxay ujeeddadii laga lahaa diyaarinta warbixintan?
Horta ujeedada koowaad waxay tahay qolooyinkan la yidhaahdo midowda reer Yurub ama waddamada reer galbeedku marnaba dunida saddexaad uma ogolo in ay ayagu tashadaan. Mar waliba waxay u diyaariyaan qorshe ee ayagu soo dejiyaan oo ay soo diyaariyaan, ay ugu talagalaan. Marka ujeedada ugu weyn ee qoraalkan laga lahaa, qofkii aqri wuu garan karaa, waxay ahayd in naloo soo alifo nidaamkii aanu ku dhaqmi lahayn, maadaama nidaamkii aan haysanay mid dictatori ah oo ciidama oo ahaa, kii ka horreeyana uu ahaa mid musuq maasuqa oo parliamentary ama baarlamaan ahaa. Waxaana la diyaariyey qorshe cusub, dadkaani sidee ayaanu ula macaamilnaa, ula dhaqanaa annagoo xukumayna. Macnaha dadkii reer maaragtay midowda Yurub waxa ay ku fakareen in ay Soomaaliya 100 sano kadib, markaa taariikhda dib u baartid, 1885-tii Africa waxaa lagu qaybsaday magaalada Berlin, qorshahaas oo ay Bortugiisku keeneen markii Afrika la qaybsanayay. Waxaana lagu qabtay Berlin, waxaana madax ka ahaa Bismarck, ninkii la oran jiray ee Jarmalka madaxda u ahaa. Waxaa lagu qaybiyey Africa. Markii Africa la qaybiyey, sidaan la soconno, 1885-tii Soomaaliya waxaa loo qaybiyey shan qaybood, waxaana gacanta loo geliyey saddex wadan: Faransiiskii, Ingiriiskii iyo Talyaanigii. Waxaana maaragtay maamulka dadkii maaragtay waagaas jooga reer galbeedku ay arrintaas u sameeyeen sidii ay Afrika u qaybsan lahaayeen una xukumi lahaayeen. Tanina ayadii ayay daba socotaa oo ah isticmaalka weli kama aanu tanaasulin in uu qaybiyo uu dadka Africa uu weligii dul taagnaado oo uu dhaqaalahooduna gurto, maskaxdana ka gumaysto, dhaqaalahana ka gumaysto. Maadaama gumaysiga weynaa uu dhammaaday, waxaa bilowday gumaysi casri ah oo ah midka dhaqaalaha, afkaarta inna laga gumaysto. Taas ayaa ahayd qorshaha ugu weyn oo barnaamijkan loo dejiyey. Waxaana loo xil saaray niman profesoro ah oo jaamacadaha maaragtay Ingiriiska wax ka dhiga. Waxaana ugu weyn ninka ay Soomaalidu aad u taqaano ee loo yaqaano Im Louis oo dhintay 2014-kii, kaasoo wax badan oo beena oo isku dir ah oo qalad ah oo fikir gumaysi ah ka qoray Soomaaliya. Waxaana aad uga xumahay buugaagta uu ninkan qoray in dad badan oo Soomaali ah ay reference ka dhigtaan. Hadday garan lahaayeen ninkaasi cunsuriyadda iyo waxa ku jira iyo sida uu fakerayo iyo sida uu danaha waddankiisa u difaacanayo, ma aanay maaragtay ma aanay soo qaateen, ma aanay soo tixraac kama aysan samaysteen. Marka ujeedada ugu weyn ee qoraalkan laga lahaa wuxuu ahaa in naloo sameeyo nidaamkii nalagu dhaqi lahaa Soomaaliya, waana la dejiyey. Wuxuuna ahaa qorsho cusub oo ah tii hore waxay ahayd Afrika la qaybiyey, Soomaaliyana waa la qaybiyey. Tan waxa waaye in la qaybiyo intii yareeda Soomaalida xorta ahayd ee midowday, dowladdii macnaha Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya, in dib loo jarjara ayadii. Waxaana maaragta qorshuhu ahaa in laga dhigo dowlad inay ka abuuranto meeshaas, dowlad aan awood lahayn, ayadoo lagu marmarsiyoonayo dadka Soomaalidu way dagaalameen. Dadka Soomaalidu xilliga la qorayay qoraalka wuxuu ahaa xilli dadka Soomaaliyeed ee aad dagaal uga dhex socday. Marka qofku markuu caraysan yahay fikirka uu keeno laguma dhaqmi karo. Marka 1995-kii waxay ahayd xilligii ay dhiigga dadka Soomaalidu aad u kacsanaa, dagaalo badan ay socdeen. Tii markaasi waxay aruuriyeen fikrado, ayagu waxay ka faa'iidaystaan mar walbaba xilliga, waxay ururiyeen fikrado. Markaas waxaa jiray Soomaaliya qabiilo ka mid ah oo dareemayay in laga awood badan yahay dhinaca maaragtay awoodda, tirada, xoogga ciidamada, wax walba laga xoog badan yahay. Marka sida keli ah ee ay ku badbaadi karaan ay noqota ayaguna in ay qoladii guddiga waxa qorayay ay u sheegaan fikradooda ah in Soomaaliya sidaan ay ku habboon tahay. Laakiin maanta oo laga joogo 20 sano ku dhawaa, 21 sano laga joogo, haddii la qaadi lahaa fikirka ay ururinayeen kuwii qore buugga, way ka duwnaan lahayd wejiga ay Uu yeeshay warbixintan ay yeelatay. Tusaale ahaan, waxaad dareemi kartaa qoraalka foolxumadiisa. Wax walba waxaa laga gartaa layidhi bilowga hore, ereyga hore, meesha ugu horeysa wixii Soomaaliya la oran jiray. Haddaad ereygaas si fiican dadka dhegaysanaya ama dadka warbixintan maqlaya ay si fiican u dhuuxaan, ereygaas waxaa aad u isticmaala dadka Soomaaliya inay kala qaybiyaan jecel, dadka af Soomaaliga ku hadla, dadka maaragtay jamhuuriyaddii la oran jiray Soomaaliya la oran jiray. War Soomaaliya weli way jirtaa, waana dowlad, waana xor. Marka nimankan waxay aruureen qalalaaso cusub ee waxay ka dhex abuureen jamhuuriyaddii Soomaaliya. Qoraalkanna ujeedadiisa uga hooseysa wuxuu ahaa ujeedada ah qaybi oo xukun Soomaaliya, si loo xukumo aanay u jirin dowlad awood badan oo waddanka xukunta, si aanay u abuurmin. Waxaa naloo abuuray, naloo sameeyey qoraalkan oo noqday hadda aasaaska dastuurka maanta Soomaaliya u yaallo, oo hadda khilaafka ugu xun uu ka taagan yahay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Daahir Ulayare oo ka jawaabayay su-aashii ku aadanayd sababtii loo diyaariyey warbixinta ay diyaariyeen khubarada reer galbeedku. Halkaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii koowaad ee barnaamijka Yaa Fikiray Federaalka Soomaaliya. Tan iyo intaynu qaybtii labaad ee barnaamijkan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Tagtadaayo timaadada qabo waa tusaale wax ku taransada, ha iska tuurina ma tawaawaca tabar li'idaan ku tasawnaa mise taagiyo tala wacan baan ku tasmaynaa. Allow laba talo oo mataanaa tii inoo roon noo tilmaano, nagu taageer. Tasha weynaya waa lagu talintooyo, tasha weynaya waa naloo.